عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaa bilow aan kaga jirnay kitaabu sharika. Labadii xadiidee hore ayaan soo aragnay. Marka baabka uu dee u dhigtayna baabusharikati fi aldacaami waalnahdi waalcuruud, waxbaa inooga hadhsanaa ama laba xadiid baa hadhsanaa, kuwii ayaan taam yeelaynaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: xadaثna Muxamed bnu Yuusufa qaala xadaثna Alawsaaciyu qaala xadaثna Abunajaashiy qaala samictu Raafica bna Khadiijin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal kolley sanadku waan soo wada aragnay dhammaan, walow ay kala badan yihiin. Moxamed ibnu Yuusufkana kolley siduu saaxib alirshaad yidhaaho waa Firyaabi. Abunajaashiganna waa kunyadiisiiyo magaciisa Cadaa bnu Suhayb baa la yidhaah, waa nin Ansaar ama dee taas ah ama mawaalidoodii oo dee hiqa ah, oo kolley dadkii taabiciintii weeye ama dabaqadii Zuhri iyo Qataada iyo labada saxiix iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah ayuu ku sugan yahay. Waxaana jirta sanadku isagoo san ah Maxamed ibnu Yuusuf unbaa kaba maqnaa. Awsaaci Weliid baa ka sii warinayay, Weliidna adigu nin kalea dee Sheekh Bukhaari baa ka sii warinayey, ayaynu abwaabtii mawaaqiidda ku soo aragnay. Waxaana waa baabkii waqtulmaqrib uu u dhigtay, xadiidkii koowaad buu ahaa. Kolley waa iyagoo san ah weeye. Xadiidkana kolley dee isna mawaaqiiduu gelayaa, laakiin halkii kumuu soo aroorin. Waana xadiidkii ahaa uu Raafic lahaa rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaada maqrib intaan laba tukanno ayaa dee markaan kaba baxneen noqonno ayaa waxaa dhacaysayba dee wayna axadana la yubsiru mawaaqica nabli, halka leebkiisu ku dhacay, macnaa iftiin buu kaga baxaya rasuulka Ilaahayo, waa halka leebkiisu ku dhacayaaba u muuqatay iyadoo salaaddii maqrib la tukaday rasuulka Ilaahay la tukadeen. Waa xadiidkaas baynu kuba soo maray tacjiilka maqrib kuba sugnaa. Bal xadiidkana tacjiil casar baa kuba sugan, laakiin halkaa kumuu soo aroorin. Xaafid Ibnu Xajarna xadiidkan markii uu qabanayo wuxuu yidhaahaaba waa axaadiidta meel aan meesheedii ahayn ama madinadeedii ahayn ee waxa weeyaan kuba xusan, oo imika dee ruuxu hadduu eegayo waxaa la arkaa mawaaqiid inuu ka baadhbaadhay casar iyo taas, halkiina kumuu soo aroorine. Hadalkiisay ku sugantahay waa min alaxaadiidi almadkuurati fii kayri madinatiha, waa axaadiida meeshii laga filayey ee loo malaynayay madinadeeda laga degayey laga daayayey meel aan ahayn kuba sugan. Xadiidkuna dee jaanibka qismada iyo waxqaybinta ama waxwada lahaanshahaas taasun baan ka eegaynaa doonaaye. Wuxuu yidhi markaa imaamku adigu sanadkan buu aqriyo, rasuulka Ilaahay baa yidhi mee wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: kunna waxaanu ay nusallii kuwa tukada maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ayaanu tukanaynay alcasra, salaad casar, salaadda casar baanu la tukanaynay rasuulka Ilaahay, waa masjidkiisii. Fananxaru jazuuran, waa marka dee inay maaha masjidka agtiisii waxay ku qalayaan, guryahoodii bay ku laabmayeenoo markaasaa waxaa dee la birayn jiray oo la dhuundhabi jirayba oonu qalanaynay jazuura, neefgeela. Fa tuqsamu, waxa loo qaybinayay cashra qisamin, 10 qaybood baa lagaba dhigayay, oo dad baa dee neefkani ka wada dhexeeyey ama ku shuraakoobay, iyagiibaa deeta markaa 10 qaybood ayaa loo qaybinaya. Fanaakulu waxaanu cunaynay laxman, hilib, nadiijan, bisil, qabla an taqruba shamsu, cadceeddu intaanay dhicin.
Bal xadiidka waa jaanibka aan leenahay, dee maxalkiisii waa halkaasoonu kusoo sheegina, laakiin xadiid sanadkan leh oo iyadana tacjiilulmaqrib kuba suganyay buu soo sheegay. Salaadii casar markay tukadaan waa neefgeelaa la qalaya, waa la gowracay, haddana waxa weeye haraggii baa laga saaray, hilibkii baa la googooyey, waa la kala dhigdhigay oo la qaybiyey qaybihii, bal dee markaa la kala qaadanaya ama la wada lahaa. Markaasaa weliba haddaba inta la kariyey hilibkii oo bislaaday ayay cuneen weli cadceedoo soo jeeda. Taasi waxay keenaysaa dee waa casarku markuu galayba rasuulka Ilaahay inuu tukan jiray. Dee horeynu laakiin axaadiida xadiid Caaisha iyo kuwo kaleba aynu kuba soo maray axaadiida baabkaas iyo tacjiilku kuba sugnaaye. Laakiin waxa weeyaanuun markaa dee hadhku uu misrigii un kaba ziyaada ama duhurbaxa uun waa rasuulka Ilaahay inu gelayay. Taas bay dee umuurahan oo dhan weli cadceeddii oon dhicin ay suurtagal ku noqonaysaa. Haddii waxa weeyaan waqtigaa laga dambaysiiyo umuurahan lagama wada gaadhsiin oo tacjiilkii casar xadiidka waa inoogu sugan yihiin, waana baabka mawaaqida halku kaba gelayay. Walood moodo horta waqtiyadan dee mawaaqidan imakaan ku wada soconno, horta salaada casar marka ay noqoto dee waqtigaa salaada la gelaya harku milaynna uu ka badan yahay, milaynna uu kaba badan yahay, oo intay lahaayeen waqtul ikhtiyaar baaba kuba baxo in dee waqtigaa xataa waxaa laga yaaba waqtiga adaanka horteed ama horteed inuu galayba oo casar galay, ood moodo casarku sidan dee imakaan u tukanay inuu dambeeyo aad mooddo marka la eego waqtiyadaas oo dee harkii oo milayn kaba badan ayaa dee waqtigan gelitaanka aan gelayna uu noqdaa. Aadaankiina waxa u dhexeeyeyba 20 daqiiqo ahayd. Xaq kale maxaa inooguba sugan? Waa maxalu shaahidka imaka halkan intan hilibkii waa neefkan, waaba iyadoo dee neefkii haddii nin lahaana waa loo celcelinayaayo, dee waa neefkan la wada qashay, 10 qaybood baa lagaba dhigay. Marka waa sharikadii cuntada ama dacaamkii buu soo gelayaa, wax la wada leeyahay oo hadhow dee waxa weeye bal si loo qaybsanay. Weliba qismada imaka halkana dee nooc mujaasafe isagaba dhowaanaysaayo, kol haddaan kiilo la saarin oo intii kiiloogii miisaankii oo bidabdi aanay jirin, hilibkii inta la googooyo 10 qaybood un laga dhigay, daahir ahaan waaba laysku dhoweeye, laakiin haddaan waaqic ahaan eegno kolley ziyaado iyo nuqsaani way imanaysaayo. Waa noocaa dee wixii kol haddii laysla ogol yahay mujaasafo laguba qaybsanayay, waana taa uu baabka wakadalika uu lahaaba maalan dee taas wa kayfa qismatu maa yukaalu wayuusan ama mujaasafatan aw qabdatan qabda, macnaha umuurahaasi isagoo nahdigii kala mithaal dhigay ama nahdigii uu lahaa sheekhu raximahullahu tacaala, dee waa jawaas oo wataa muslimiintuba camalkoodu ay markaa taa kuba camal falayeen. Oo maxalushaahidku imaka intan buu noqonayaa, sharikadiina way jir waatanoo in waxa weeye dee waxaan waa la wada lahaa, uu ka wada dhexeeyey, 10-ka qaybood ee la kala qaadanaya lagaba dhigay. Bal markaa taasoo baabkii halkan baa maxalushaahidku noqonaya. Xadaثna Moxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Xamaad bnu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa qaala anahu qaal. Waa saanida iyadoo min awaliha ilaa aakhiriha ay soo noqnoqoto kitaabkeenna dee kuba suganoo iyadoo sidan una Abu Kurayb laga bilaabay ilaa Abu Muuse, waynu marar kala duwan baynu sooba aragnay. Wuxuu yihi Abuu Muusa Alashcari qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi: ina alashcariyiina, nimankaa reer Ashcar, waa Abuu Muuse reerkoodii weeye, idaa armaluu, markay waxa weeyaan sahaydoodu dhammaato weeye, filqaswi, duulimaadka marka ay ku jiraan. Armalu bimacnaa iftaqaru weeye, ujeeddadu waxa ay sahay ay wateen uu dee gabaabsi noqdo ama uu kaba dhammaado, aw qalla uu yaraado, macnaa faniya zaaduhum fi lqaswi weeye. Maka halkan lafdiga armalana bimacnaa iftaqara weeyaan oo kaanahu lasiqa biraml, ruuxi waxbuu inaanu hayno ruuxaas buu sidaa mataraba oo kale ay kuba fasireen buu noqone. Bal waxa weeye markaas haadkoodii uu dhammaado ama uu dee ku dhowya inuu dhammaado, dee dadka qaar buu ka go'ayaa, kuwana waxbay sii haystaan, waana dee rufqadaa wada socota islaba reerka. Aw qalla uu yaraado, taasi waa safar markay ku jiraan iyo qaswi. Aw qalla uu yaraado dacaamu ciyaalihim, waa ciyaalkooda cuntadoodii, bilmadiinati, Madiina, oo ama dee markii iyadoo laba joogo reerkii dadkii dee cuntadii ay noqoto un ay yaraato loo hayeyba ciyaalka iyo reerkii iyo ehelka loo hayay ee halkaa ama dadka qaar ha ka go'do, kuwa waxa sii haysteena bal uu yaraado.
Jamacuu waa sin caadadan fiicanay lahaayeenna rasuulka Ilaahay ku ammaanayo. Jamacuu way ururiyaan maa kii kaana aaday cindahum iyaga agtooda ku sugnaado, waa wixii hadhay markaa. Dee wixiiba hadday wada go-aan oo waxba aanay cidna u hadhinna wax la ururiyaa ma jirto. Ee wixii waa gabaabsi, dadka qaarna waabay kaba go-een, dadna waxbay kaba sii hayaan. Intii la hayay ayay isu keenaan, ama qaswi ha ku jireen ama Madiinaba haba joogeen, reerihiiba ha dhex joogeen. Fii thawbin maro waaxidin keliya, maro keliya ayaa wixii la hayay, nin kasta wuxuu ayuu keenayaa, waxba lama hadhayo, meesha saa la wada keenaya. Uma iqtasamuuhu markaasay qaybsadaan baynahum dhexdooda fii inaain waaxidin bisawiyati, waa isleekaansho, weel keliyay ku qaybsadaan si siman oo isleegoo ruuxna ruuxa kale aanu ka badsanahayn. Kii wax yar haystay ee wax yar keenay, kii wax badan keenay, kii waxba aan keenin, iyadoo si siman bay u qaybsadaanoo wixii ayay si ay isu gaadhsiiyaanoo dee wixii ay iyagii bal wuxuu wada wadaagsadaan. Fahum iyagu minii anay iga mid yihiin kuwaas. Waa macnaa marka la eego ficilkaa fiicanay la yimaadeen, musaawaadkaas iyo bal matalan ay dee wadaagsadeen dhib iyo dheefba ay wadaagsanayaan, taas ayay waxa weeyaan anigay igulaba mid yihiin. Oo macnaa dariiqada ay ku dhaqmayaan ay ku socdaani dee waa dariiqadaydii ama waa taasoo waa si ana raalli gelinaysa daacadii Ilaahayba ahoo. Fahum minii wa ana minhum, aniguna iyagaan ka mid ahayoo arrinkaa ay laba yimaadeen waan ku waafaqsanahayoo bal markaa xaaladayadu isla mid weeye. Oo wuxuu xaafid leeyahay halkan mintan fahum minii itisaaliya la yidhaayo, macnaa hum muttasiluuna bi weye, anay ila xidhiidhsan yihiin. Macnuhuna waa mubaalaqo lagu xeel dheeraanayo dariiqadoodu inay mid tahay oo rasuulka Ilaahay dariiqadiisii ay laba mid tahay oo ay daacadii Ilaahayna iskuba waafaqsan yihiin. Oo wuxuu markaa soo qaatay, wuxuu leeyahay lastu ka qowlihi lastu min dadanin. Dee qowlkuma dad baa le ma waxbaa le muu sheegine, waxun buu yihi sida qowlkiisii, waana xadiidii ayuu ku yimi lafdigo lastu min dadaninoo adabulmufradkiiyaba dee uu markaa Bukhaari kuba wariyo, malaa cid kalena way la wadaagsatay walow sanadkiisa dacfi ku suganyo. Lastu min dadadin wala dadadu mini, lafdiga xadiis baayo imaka ka qowlihi ee waa dee xadiidku waa xadiid markaa marfuuca, sanadkiisa maqaalha kuba sugnaade. Dadadna waa allacibu wallahw, anugu markaa ma ihi lacib iyo lahwi xaggaa shaqo kuma lihi weeyo, anugu markaa taa lama xidhiidhsani, isna ilama xidhiidhsana lahwi iyo lacib, taas bay markaa tanay la mid tahay. Oo dadka caynkaasi waa dad aan isla midnahayba. Waa ammaan weyn oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyaga ammaanay, iyagii baanu weliba warka uba sheegayoo waa manaaqibtii ay lahaayeen, waana fadiilo weyn baa iyaga taa uguba sugan. Dee arrintana waa muwaasaadkan, iithaarkan barhkood barhkii kale ay wixii ay hayeen uba hureen, naftoodii ay kaba horreysiiyeen, wixii yaraa u harhsanaa ay keeneen si loolaba qaybsado. Bal markaa taas dee waana markaa markay safar noqoto iyo marka nigaadiba ay noqoto, haddii san la yeelo oo sahaydii la iskuba darsado, markaasi kii ay ka go'dayba uu dadkii kale ula sinaado. Waa tan dee waa kol haddii rasuulka Ilaah iyaga taa ku ammaanay istixbaabkeed iyo inay shay mufadala ay taho iyo tafdiilkeed, xadiidka waa inooguba sugan yahay. Dee macnihii baabkuna oo ahaa shaygii oo dee waxa weeyaan guud imaka waxay dee dadka qaarkood waa adigu waxaan dee isu wada ibaaxeeyeen isu wada idmeene, qaybsigii la qaybsanayo maanta iyagu see si isleeg weel keliyay ku wada miisanayeen oo si isleeg bay u qaybsanayeen. Taa hore waxaan lahayn xadiidka Raafic kolley dee isleekayni kumay sugnayn oo kale, waana taa aynu soo maray arrinkan waxa weeye dee qaybana way noo dambeeyaane. Xagga mujaasafaduna jaanibkan ibaaxa iyo idni baa kuba suganoo inay bannaan tahay. Baabu ma kaana min khaliidayni, baabun ma kaana min khaliidayni fainahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiyati fi sadaqati. Kolley waxyaalihii bal wax la wadaagsado waxbaan ka bood may ha may ee waxa weeyaan wax la wadaagsadaa ay kuba sugnayd, xataa axaadiisu abwaab kaleba munaasabadeed haba noqotay buu sheekhu raximahu llahu tacaala kitaabkan uu kuba soo aroorinaya intuu ku soo aroorin karo. Marka cunwaankan inoo yeelaana xadiidka cunwaankiisii weeye, waaba xadiidka lafdigiisii ayay tarjamo noqdo. Maakii kaana ahaaday ee ka ahaaday min khaliidayni laba shaqsi oo wax isku darsaday weeye. Khaliidayn waa tathniyatu khaliid, khaliidna waa bimacna almukhaalid weeye, waa ruuxan ama de waayo imaka halkan waa labadii shariik.
Wax isku darsaday ay wada leeyihiin wixii xaggooda kaba ahaaday, fa innahumaa iyagu yataraajacaani, way isula laabmayaanoo baynahumaa xagga dhexdooda bisawiyati, si islaagiya si siman, fi sadaqati. Lafdiga xadiidkaas saa ku yimi, walow dee sharika si guud uu ugu keeno markay noqoto sakadii iyo sadaqadii. Bal xadiidkan gaadhaynaa, waayo waa lafdiga xadiidka, waxba dee markaa intan tan macnayna hadna xadiidkii ma macnaynayne. Xadaثna Moxamed bn Cabdillaahi bn Musanna qaala xadaanii Sumaamatu bnu Cabdillaahi bni Anasin ana Anasan xadaahu ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu fariidata asadaqati alatii farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal waa in yaroo koobanoo xadiid dheer aynu soo marnay kuba sugnaa. Xadiidkana kitaabu zakaa ayaynu ku soo marnay. Xadiidkana sheekhu raximahu llahu tacaala kitaabu zaka uu ku soo celceliyey, kol uu dheereeyey iyo kol uu gaabiyeyba ilaa lix meelood iyo laakiin dee ilaa tobaneeyo goor buu xadiidkan isagoo weliba googooye sheego halkani ay kaba mid tahay oo meelo inoo dambeeyaana ay kaba mid yihiin, taas ay inoo dambeeyaana oo ilaa dhowr meelood oo kalena way dambeeyaane. Laakiin waa xadiid horta taas aada u dheeraa oo ah ku tacalluqsanaa sakada iyo ansiibadeeda iyo wixii kuba tacalluqsan iyo wixii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh cumaashiisa uu dirayo, dee intuu qorayba uu dirayo sekada inay soo guraan ee xaggaa kuba tacalluqsanaa sakadiiyo si adigu loo qaadiyo umuuro kala duwan ayaa aynu hore u soo marnay weeye. Xagga sanadkana labadan kolley dee sanadku thulaathi baabuu dee Daahir ahaan, waayo saxaabigii laba unba u dhexeeya Bukhaari, walow dee saxaabi kale kaba sii dambeeyo, waa dee fii macna thulaathi baan leenahay ama waa xukumkii thulaathiguu leeyahay. Labadan nee xadiidka kale warinaya ama guud ahaanna cidda xadiidka warinaysaana waa qoys keliya. Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Musanna wuxuu ka warinayaa Sumaamat bnu Cabdilaahi. Sumaamat bnu Cabdilaahi iyo awowgii Almusanna walaalo weeye, oo Musanahan ba ah ina Cabdilaahi bni Anas. Markaa Sumaama imaka Moxamed ibnu Cabdilaahi aabbihii adeerkii ayuu kaba warinayaa xadiidka, waayo dee Almusanna iyo Sumaama walaala labadooda waa Cabdillaahi bni Anas ibni Maalik. Sumaamana awowgii buu kaba warinayaa Anas ibnu Maalik. Marka xadiidku waa in yaroo kaba mida weeye xadiidkaa dheeraaye. Ana Abaa Bakrin radia allahu canhu, Abaa Bakr isagoo diraya Anas ibnu Maalik ayuu kataba lahu u qoray fariidata sadaqati, sadaqada fariidadeedii allatii farada rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay farad yeelay. Waa sakadii guud ahaan iyo axkaamteedii baa kuba sugnayd, iyo khaasatan asnaafta laga qaadaya iyo inta laga qaadaya iyo inta nisaabku yahay, iyo dee waa umuuro kala duwan baa kuba sugnaay. Qaala waxaanuu yidhi rasuulka Ilaahay wixii dee uu markaa u qorna dee dadkana uu dhiibayo waa rasuulka Ilaahay kalaamkii weeye. Abubakar isagu waraaq ahaan iyadoo ku qorantuu Anas u dhiibay. Wamaa kii kaana ahaaday min khaliidayni, laba wax isku darsaday oo shuraako ah, fa innahumaa labadaa khaliid, khaliidku waa taanidha waa bimacna almukhaalid, mukhaalidkuna waa bimacna shariik weeye. Hadda labadii waxay isugu jireenee xoolo isku darsaday, fa innahumaa iyagu labadaasi yataraajacaani, wixii laga qaadee sakanimo looga qaaday way isula noqonayaan, isula laabmayaan baynahumaa dhexdooda bisawiyati, si simanoo. Macnuhu waxa weeye imaka tan sadaqada hadday noqoto dee xooluhu hadday isku jiraan oo shuruuddii khildada ama isku jirkaasna la helo, in seke keliya laga qaadayo, ruux keliya sekadii oo kale ayuunbaaba waxa weeye lagaba qaadayay. Horeynu taa u soo maray. Marka bal matalan ka soo qaado laba ninoo dee isku darsaday 80 aryaba isku darsaday, uu isugu jiraayo xero iyo wax kastaba waa isku mid, ee waxay kala raacaan oo mar unay dee soo wada hooyaan mahay, adigu waa laba xooloo isku wada jira. Hadhow seka markay noqoto dee neef adhiyaa ka go'aya 80kii. Haddaba labada adhi ha isku jireene, dee maaha waxay raqabadooda wada leeyihiin oo neefneef ay u wada leeyihiin maaha, waa xoolo laysku daray uun. Neefneef waxay wada yeelan lahayd 80ka adhiya haddii laba ninoo walaali ay wada dhexlaan, aabahood ay ka dhexlaan oo kale, dee mid kastaba raqabo kastaba ilaa ay kala qaybsadaan way wada leeyihiin oo kale. Taasoo kale taraajucanima yimaadeenoo waayo wax ka wada dhexeeya neefkii la qaaday wax ka dhexeeyu noqonaysaa, taasi ma imanayso in riqaabtaasoo kale. Xataa sharikadii laba ninee wax wada iibsadee xoolahan wada lahaayee neef kastaba dee ka kale uu qeyb kuba lahaa, hadday tani ku dhacday iyadana taraajucani ma imanayo.
Ee waa dadkan waxoodii hadhow way kala soocan karaane, waa waxaa isku jira isku ceelka ee isku xerada ee isku dee bal markaas isku masraxa ama meeshii lagu raacaya adigu markaa isugu jira. Haddaba haddii neefkii la qaadayna neefba kaba go'ayee, labadan mid ahaan neef uu leeyahay la qaaday, sekadiina iyagay wada qabatay, oo dee markaa intii isaga lagu lahaa iyo intii saaxiibkii lagu lahaaba isagiibaa wada bixiyey, maxay noqonaysaa? Markaa isagiibuu ula laabmayaayo, dee isagaa qismigii ama qadarkii ku hagaagayay u celinaya, oo taasay isula laabmayaan. Laakiin waxaan leenahay waa marka noocusan yahay, hadday riqaab taho wixii la wada leeyahay, sadee shuraakadii ama shuraakada irthi kaba yimi ha noqoto ama taa dee xoole ay wada iibiibsanayeenba haba noqoto, saasuna ay isuguba darsadeenoon dee neefneef aan ugu kala soocnayn. Markaa dee imaka halkan taraajucanimo imanaya, saas buu sheekhuba ugu qayday fi sadaqati ayuu tarjamada kaba dhigayna. Lafdiga xadiidka lafdiga sadaqada kuma sugna, laakiin muxuu ka hadlayaa xadiidku? Sadaqadii bartaaba wey oo fa inahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya. Markaa dee wix isku jiray weeye oo mid ahaan wixii yimi ee halkan la qaadayay imaka kharaj ba aan xisaabinayno, mid ahaani hadduu bixiyey kii kale ula laabmayaa weeye. Suuradaa kale waxaan leenahay haddii dee neefka la qaadaya ahayde, laakiin haddii arrintu ay noqoto xoolahanba la wada leeyo kharajkii yimi mid ahaani jeebkiisa kaba bixiyey oo kale, dee taasna laabankii u imanaya, wuu kula laabmayaa saaxibkii wixii dee isaga ziyaade ah ama qurmi ziyaade ee kuba yimeen, laakiin waxan uu ka wada bixiyey isagiina taa uu kula laabmaya. Laakiin hadduu dee shayga cayntiisii laba qaado mid kastaaba uu caynta wax ku lahaa, taas baan leenahay imaka taraajucaasi ma jiro. Bal xadiidka markaa kolley maxaa inooguba sugan? Labadii shariig haddii dee waxoodii ay isuguba wada jiraan oo san oo kale imaka hadhow haddii mid ahaan wixiisii la qaado, kii kale na qeybtiisii dee waxa weeyaan waa qadar uu ka sii bixiyuunbuu noqonayaaye isagiibaa u celinaya. Baabu qismati alghanami, adhiga qaybintiisii ayuu baabkiisii yahay. Bal adhigii waa qaybintiisii oo dee iyaduna waa wax dee si guud loo wada yeeshay oo dadkii loo qaybinayo. Bal qaybtiisaasi waa dee shirkadii way jirtaa, wada lahaantii way jirtaa, bal kayfiyada qismada u dhacayso haddii geel iyo isagii laysku qaybinayo, haddii wax kale sida xadiidka inooguba iman. Xadaثna caliy bn alxakm alansaariyu qaala xadaثna Abu cawaanata can Saciid bni Masruuqin can Cabaayata bni Rifaacata bni Raafic bni Khadiijin can jaddihi qaala anahu qaal. Oo Cabaayat bnu Rifaaca wuxuu ka warinayaa awowgii, waa tii marka dhoweydna aan soo haynay Raafic ibnu Khadiij, xadiidkan casharka kuba soo bilownay. Marka waa awowgii. Cabaayat ibnu Rifaacana waa nin dee taabiciya, isagu waa kaa awowgii saxaabiya laba kulmay, waana nin hiqa ah weeyaan, taabici dhexo, kutubta lixdaaba waa ku wada sugan yahay, sida Bukhaari ugu sugan yahay inta kalena kuba sugan yahay. Laakiin waxaa ka sii horreeya Saciid ibnu Masruuq, waa imaamkii weynaaye Sufyaanu Thawri aabihii weeye. Sufyaanu Thawri waayo Sufyaan waa Sufyaan ibnu Saciid baa la yidhaha, aabihiina ruwaaduu ka mid yahay, waana hiqaadii ruwaaduu kaga mid yahay, bal kutubta lixdaaba waa ku sugan yahay. Bal waxa weeyaan waa imaamkii Thawri aabihii weeye, Saciid ibnu Masruuq Thawri weeye, waa Sufyaan aabihii, waana nin hiqaan leenahay oo kolley atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa kuwooda ugu waaweynun kaba mida, xaafidna kuwu saadise ka dhiga weeye. Wuxuu yihi markaa awowgii buu Cabaayat bnu Rifaacata ka wariyey can jaddihi Raafic ibnu Khadiijo qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu hayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu hayn, bidilxulayfati, Dilxulayfa meeshaas ayaanu rasuulka Ilaahay iyadoo dee aanu laba soconay, waana ghasway ahaayeen, ciidan bay ahaayeen, rasuulka Ilaahay baan maciisahayn. Kale Dulxulayfa dee waxaynu naqaanay Dulxulayfadan miiqaadka reer Madiine ah, kitaabkeennana kuba badnayd, xajna aynu kuba soo maray, taas baynu ogeyn oo ay naqaanay. Laakiin Dulxulayfadan Saxiixa Muslim waxaa dhacay bidilxulayfati min Tihaamata, waa meesha Dulxulayfa la yidhaaha Tihaamo ka mid ah, taas baa dhacdayoo markaa ma aha Dulxulayfadii Madiina, waayo iminka ghaswina way kuba jireen, bal waa waqti ay cadow iyo waxyaale kaba baqanayeenoo waa Tihaamay kuba taalay. Tihaamana waa dhulkan xeebta kuba dhow ayaa Tihaamo loogu yidhaahaa, waxaan Najdi ahayn ee dee Najdi iyo Tihaamo iyo waatan walow intay Xijaaz yidhahaana mala ay kala fasliso. Bal waxa weeye taaba weye. Kolley Imaam Nawowina raximah llahu tacaala dee xadiidka Muslimna waa wariye, hortiina Qaabisi Ayaa waxaa kaba dhacay inay ku fasireen muhallu ahli lmadiinati, reer Madiina meeshii ay iyagu waxa weeyaan dee ahayd miiqaadkooda ahayde. Laakiin xadiidkaas dee Muslim baa wuxuu inoo tilmaamayaa inaana iyadii ahayn, waana laga durugsanaa Madiine, maaha in Madiine korkeeda la joogo halkaa cadow laga baqaniyo, taas maaha, waana waqtiyo dambeba waqtiganiyo. Fa asaaba annaasa, dadkii waxaa asiibay iyadoo halkaa la joogo juucun, gaajaa asiibtay. Fa asaabuu, dee jihaadna way ku jireen, waa fa asaabuu waxay heleenna iyadoo la gaajaysan yahay ayay ibilan waqanaman, geel iyo adhi khaniimo ayaa la helay, waana la gaajaysan yahay. Qaala wuxuu yidhi Raafic baa odhanaya, wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa fii ukhrayaati alqowmi, qowmka xaggooda dambuu ku sugnaayo, dadka ciidanka uu ka dambeeyey, xagga dambe ciidanka ayuu kuba sugnaa, dadkiina way ka horeeyaan, xoolahana waa la helay, waana la gaajaysan yahay. Facajiluu, way degdegeen dadki, wadabaxuu, adhigii iyo wixii bay adigu qaleen xoolihii ay heleen, wanasabuu, waxaanay taageen oy dhadhaaradii saareen, alquduura, dheryihii ayay saareen oy taageen, dee waa hilibkiina waa lagu guray. Rasuulka Ilaahay baa soo gaadhay oo fa amara anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray bilquduuri, dheryihii ayuu amray, macnaa waa biikfaa'i alquduur, in la gembiyeba, waa la gaajaysan yahay, hilibkiina waa karsamayaa. Fa ukfi'at, waa la gembiyey, waa la foorariyey, waa la daadiyey. Uma qasama, waa qaybiyey. Kolley sababtu waxay ahayd imika waxani waa khaniimo, khaniimadana xukumkeedu waxa weeye dee horta in qaybi ku dhacdo, dadkani way wada leeyihiin oo dee qayb bay leeyihiin. Khumuskii marka la saaro arbacatu akhmaaskii la qaybiyo, nin kastaba qaybtiisii ay markaa la siiyo, waa waxaa mushtaraga ah. Iyagiina iyadoon weli qaybi ku dhicin ayay deed qaybiyeen. Abu Daa'uud oo kaleo xadiidka wariyeyoo ayaaba waxaa lafdiba ahaa, walow lafdiga markaa shaki uu kuba yimi, laakiin macnuhu islaba tegayaaye, annuhba ina weerarunbaa lagu qaado, wixii unbaa iyadoon qaybi ku dhicin layska soo qabqabsadoo la gowracaye. Annuhba ama intihaabka iyo boobitaanka wax la boobaa baktiga kama xalaalsana, oo baktiga xalaalka kama xalaalsana, oo dee laysat biaxalla min almaytati, oo saa maytadu ay xaaraam u tahay ayaa dee wax dad kale ay leeyihiin oo xuquuq dad kale ay kuba tacalluqdood iska boobtay uun isna xaaraam u noqonayaayoo rasuulka Ilaahay markaa tan ayuu u diiday. Walow dee Imaam Nawawi ay dhahaan kolley maraqii unbaaba daataye, dee hilibkii waa maal, kolley idaacada maalkana waa kan rasuulka Ilaahay nahiyey, oo dee waa la arkaa in la ururiyey markii dambe dee qismadii wax laguba daray bal taa weeye. Arrin kalena way jirtaayo markan dee yar iyadna axkaamta jihaadka kuba tacalluqsanoo, haddii dee wixii cunto ah iyo waxaasoo kale ah inta daartii cadowga la joogay dee gaajadana ay timaado, iyadoon la qaadanahayn oon daartii lagala baxayn diyaartii cadowga marka la joogo ama meeshii xarbiga, dee dadkii waa loo baneeyaayo waxa weeye dee xadiidana way kuba timi oo wax waa la cuni karaa, laga cuni karaa intaa ay ka cunayaan weeye, oo wax la dhigto iyo wax la qaato loola baxo diyaartii islaamkana aan ahayn oo kale. Marka halkan oo kale Imaam Nawawi wuxuu kaba dhigaa dee halkiina way ka yimaadeen oo waxay joogeen daartii islaamka oo suuradii taasi u banaanaanaysa ma aha. Ee bal waxa weeyaan taasi walow dee daahirku iyo mala qasmada la'aanteed ayuu rasuulka Ilaahay san u yeelay, se laftiga Abi Daawuudna kaba muuqateen. Uma qasama, uu qaybiyey. Markii dambe eeg xoolihii la helayna waa khaniima, uu qaybiyey. See uu qaybiyey? Facadala, wuxuu la simay casharatan, 10 min alghanami, adhiya. Kolley malaa ruwaadda kitaabka usuushii intoodii badnayd san bay kuba yimaadeen, casharatan ta in loo yeelo taasay kuba yimaadeen, waa usuushii intoodii ugu ahamsanaydba ma saasay kuba yimaadeen. Walow Ibnu Maalik uu leeya mee halkan intada la gooyahayd oo casharanun laba yidhaahee. Facadala casharatan, 10 buu la simay min alghanami, adhiga kaba mid ah, bibaciirin, oo macnaa adhina waa jiray, geella waa jiray, dee dadkiina waa la isugu celcelinaya, waa la qaybinaya, waa la isugu qaybinaya wixii lagaba helay markii khumuskii la saaree. 10kii adhi ahaaba waxaa lala simay neefgeelo, neefgeelu u dhigmayay oo ruuxii bal maalan ai 10kii adhi ahaaba neefgeela ayaa lagu qiimeeyey oo lala simay, oo qaybtu saasay ahayd. Kolley tanna waxay kuba xambaaran tahay uun waqtigaa ay joogeen iyo meesha ay joogeen qiimuhu inuusan ahaa, oo qiimihii maalintaa inuu ahaa saas, oo neefka geli uu 10 u dhigmayay, taasoo ee dhici karto inuu adhigna badnaa geeluna uu yaraaboo tan uguba dhigmaye. Laakiin dee inay Waynu ku soo marray xajna, hadyigiina waan kuba soo maray, adaaxina way kuba dambaysaa. Qaacidada adaaxida iyo jaanibka hadyiguna waxa weeye neefka geela 7 adhiyaa lala sima oo sanbaaba odxiyada. Haddaad neef qoys buu kaga filan yahay oo qoys baa qalan karaa, laakiin haddii neef geela ama neef loo aan doonayna inaan qalanno, 7 qoys baa ku shuraakoobayo odxiya ay u wada noqotaa. Hadigana saasoo kale weeyo, 7 ayay u noqotaa oo ayay u noqotaa. Markaa neefkii adhi ahaa, toddobadii adhi ahayd neef geelay u dhigmeen. Qaacidadii odxiyaduna taas bay ahayd. Bal markaas waxa ay halkani tahay un malaa dee halkaa la joogo iyo waqtigaas ayaa waxa weeye ay ahayd 10-ka adhi uu neefka geela u dhigmaya. Markan kalena waa sidii qaalibka ahayd ee badnaydee markay axwaashu ay iska degan tahay labaduba ay mutawafir yihiin in saas qiimuhu yahay. Dee walow waqti kastna waa isbedeli karaayo, halkaasun maaho. Dee imaka halkeena haddaynu waxii kolba dadkaa dee qiimaha yaqaana garan kara say dee laysugu laysqaabilinaye. Bal markaa waxay ahayd horta maalintaa rasuulka Ilaahay 10-kii geel ahaa, 10-kii adhi ahaa neef geeluu laba simay. Waa qaybin qismadii adhiga inooguba sugan, waa hab tacdiilna weeye oo waa tacdiil imika oo waa isku celcelinay, waxanima sidna ajsaadiisu isku mid maahe, isku celcelinta waa qismada ay tacdiilka odhanayeen. Fanada waxaa firdhaday minhaa ay min alibili baciirun baciirun baciir minhaa kaba mida neefgeela ayaa adigu caymaday oo firdhaday. Fadalabuuhu way raadiyeen, ka daytageen inay soo celiyaan bay dooneenoo way dalbeenoo facyaahum waa la gaari waayey, uu cajsi geliyey neefkii ayaa cajsi geliyeyoo bal maalan ay gaari waayeen. Wa kaana fi lqowmi qowmka waxaa kuba sugnaa khaylun fardo yasiiratun, fardo yaroo qoomku fardo badan lama wadan. Haddii dee malaa faraskii dee waxa weeyaan inta lagu soo celin lahaa fardo badan lama wadan. Fa hawaa macnaa maala waqasada weeyaan oo wuxuu ku fiiqay oo uu ku fiidiyay xaggiisiiba ama ula qastay rajulunin oo minhum dadkii kaba mid ahaa, dee waa saxaabadii, bisahmin leeb oo faramaah weeye, leeb buu xaggiisii kuba ganay weeye, leeb buu ku ganay. Fa xabasahu Llahu, Ilaahay baa joojiyey, xidhay leebkii oo macnaa la helay, dee wuu socon kari waaye oo neefka sidii baa Ilaahay ku xabaasay kuba joojiyey. Uma qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina lihadihi lbahaa'ima, waxyaalahan bahaa'imta waxa u sugnaaday awaabida caymad iyo firdhad ka awaabid ilwaxshi, waxyaalaha debadgalaa ah ee wuxuushta ah ee dee ugaadha iyo xayawaanka kale ah firdhadkood iyo caymadkood oo kale nawaafira wa shawaarida wey, kuwaa laba mida oo kolkol bay dee dhacaysaa neefkii xayawaankii laba dhaqanayay dadka had iyo goor ay gacanta kuba hayeen inuu saa ugaadha oo kale uu firdhado oo la qaban kari waayo, la gaari kari waayo. Famaa qalabakum, wixii idinka qaalib noqda ee minhaa iyada kaba mida bahaa'imtan ee san oo kale dee awaabi, markaa awaabid waa jamcu aabidatine, fasnacuu bihi ku sameeya haakadaayo. Macnaa waxa weeye neefkii dee xoolaha ahaa hadduu ugaadhioo kale uu noqdo la qaban kari waayo oo leeb lagu ganay ama wax aflo dee laguba ganay markaas uu asiibo oo waxa weeyaan haddii dee nolol lagu gaadhay kolley waa la gowracayaa. Taas weeye aan nolol lagu gaadhin ismigii Ilaahayna la xuso, gowrac bay u noqonaysaa saa ugaadhaba taasi ay gowrac uguba tahay oo neef wixii dee saasoo kale sahmi lalaba helay la cararay isagoo bakhtiye uun meel lagu gaadhay, waxa weeyaan waa gowracanya kol haddii ismigii Ilaahay laba xusay oo waa lagu cuni karaa. Marka iyaguna saasoo kale unbuu la xukm noqonaya wixii lagu arko dee ficilkan oo kale ama dee waxa weeyaan kuwa awaabida ama saacaymadka in aan la qaban karahaynin hadhow la makansanahaynba, haddii la dooni laaba in lasoo qabto in la gowracdo taas aan la makansanahayn. Faqaala jaddii, awowgay baa yidhi, Cabaayatu bnu Rifaaca weeye, awowgiina waa Raafic ibnu Khadiijo halkaa joogay, waana xadiidka isagu kaba wariyey, isagu ka warinayaa maaha xadiidku xadiid imika halkan mursala maahe. Ina anagu narjuu waxaan rajaynaynaa aw nakhaafu, kolay tan dambay laba mid tahay waana shaki une, waxaan ka baqanaynaa alcaduwa cadowgii qadan inaan berri cadowgii la kulannaan filanaynaa weeye oon kaba cabsanaynaa. Walaysat macana, annaga macayaga ma ahnin mudan midiyo ma haysano oo ma wadano. Mudanna waa jamcu mudyatin, taas dee waxa weeyaan seefay wataan, seefihiina waxaa loo haystaa cadowgii baa loo haystaa in xoola lagu qalqasho, seefaa looma wato. Marka wuxuu leeyahay midiye ma haysano, marka haddaan seefaha iyagii u adeegsano gowraca iyo waxyaalahaasna Way naga afbeelayaanoo hadhow dagaal wax noogama tarayaan weeye. Seeftii way afbeelaysaa markaasoo markaa hadhow dee maqsuudkii laga lahaa ee loo sitay baaban xasilahayne. Afanadbaxu, ma ku gowracnaa xayawaankan hello ama aan wadano, bilqasabi, qasab? De waa qasabkii oo dee inta la kala jeexo, afyeesho, la kala dilaaciyo, markaa cunihii iyo gurigii iyo goynaya, xididadii la goynayey oo dhiiggiina daadinaya, taas ma ku gowracnaa? Oo taasi ma noo noqonaysaa? Midiya ma haysanee, wixii aaladii aan wax ku gowracan lahayn dee seefihiina si aanaan ugu isticmaalin. Qaala, markaa rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: maa anhara, waxa daadiya, addama, dhiigga, macnaa dhiigga socodsiiye weeye, waa si quwa leh dhiiggii usoo saara, maaha ka dhiijin meeshii un laga yar dhiishiyey oy dhiig yar noqotay ama dhiig yar dareeraye, waa dhiiggiibuu daadinayaayoo san dee neefka marka hagaag loo bireeyo dhiiggu waa kaa si xawliya usoo baxa, taasoo kale weeye si nahri oo kale. Maa anhara dama wadukira smullaahi caleyhi, magaca ilaahayna lagu xuso, markaa la gowracayo magacii ilaahayna, ismigii bisinkiina loo qabto ee magacii ilaahay lagu xuso, fakuluuhu, kaa cuna. Dee waxaa la cadaa damiirkan kuluuhuna maadii uma laamayo, maadu aaladii bay hayd. Fakuluuhu ee waxa weeyaan dee lafdigan anhare iyo waxaan kaba garaniyo aaladan wax lagu gowracaya, waxaa inoo soo baxaya almudaka, waa wixii la gowracayo, waa wixii madbuuxa ahaa, waxaas dee lagu gowracay aaladaas dhiiggii daadisay, magacii ilaahayna lagu xusay, cuna. Laysa sina aan ahayn, laysadu halkan macnaa ilaa weeye, saas bay dee inta badan shuraaxdu soo naqliyaan oo waxba markaasin kana waxaan ka dhigaynaa oo dee mustatnihii baan kaba dhigaynaa, laysana ilaa macnaheed markaan kaba dhigno imaka halkan xarafkii dee waa ficilkii naasikhaye, ismiyo khabar aan doondoonina kama dhigayne, ila sina oo taasoo kale aan ahayn iliga iyo wadufra ama dufura cidida aan ahayn, oo macnaa wixii alla wixii dhiig daadinaya, xoog u daadinaya oon ilig ahayn, iligu inkastaba ha leekaado, aan ahaynna cidi ee magacii ilaahayna lagu xuso, wixii aad ku gowracdeen waa idiin xalaale, cuna. Laakiin iligu ma noqdo wax wax lagu gowraco, cididuna wax wax lagu gowraco ma noqoto weeye, oo labadaa wixii aan ahayn. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh intaasun kumuu dayne, wasauxadithukum, waan idiin waramaya, can dalika, xikmadda ku sugan ee ah labadaa looga soo reebee labadaasi aanay u suuban in wax lagu gowracdo waan idiin sheegayaabaa rasuulka Ilaahay yidhi. Oo muxuu yidhi? Ama sinu, iligu, fa cadmu, laf weeye. Marka waxaad moodaa ee halkan daahirkuna yahay inuu hore laf waxba ha ku gowracanina loo yidhi oy taa ogaayeenba, waa kan waa laf buu yidhi. Dee markaa xukumka laftana way hayeenba, bal laf weeyaanoo dee laftuna inay dee meeshii ka dhiijisa mooyaane ab sidaasay wax ku goyso oy wax ku gowracdo ma laha. Gees kalena siduu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala ishaaro oo kale, dee san isijana kuba soo maray xagga ama dahaaro kuba soo maray, waxaa loogaba dhigay dadka walaalaheena jinka ayaa zaad iyo sahay loogaba dhigayoo dee in laga nijaaseeye maaha, waxyaalo waa taa in lagu istijoodaba laysu diiday oo kaleo, bal jaanibkaasna iyaduna waa wax imanaya. Ama sinu facadmun wa ama dufuru, cididu, fa mudal xabashati, muda waa jamcu mudyatin, halkaa horena mudan unbay ahayd, labaduba waa jamac, mufradkuna waa mudyatun. Dee waana carab barhkood baa odhanaya, barhna sikiin baaba isticmaalayeene, waa nimankaa xabashada ah ee gaalada ah mididooda weeyaanoo iyagaa waxaan wax ku gowracda, idinkuna waa dad gaalo ah, inay isku shabahdaan, isu ekaysiisaan, ficilkoodoo kale la timaadaanna waa laydinkaba nahiyey. Jaanib kalena dee ciddidii waxay ku dilaysaa un neefkii oo la siriiriyeyoo xataa haddii laga yar dhiijiyana waa siriirintan la siriiriyey bay kuba dilaysaaye, wax waxgoynaya oo sidii wuxu goynaye ma aho, wixii waa khanqi iyo dee taasay iyagu gowrac kaba dhiganayeen. Jaanib kalena waa laydiin diiday inay isku shabahdaan ee markaa labadaa wixii aan ahayn. Bal maxalushaahidku xadiidku waa aragtaan oo inta raqam uu leeyahy oo markii inoogu horreysay waa soo celcelinayaa, oo bal waxa weeye bal marbaa dee aan saa usii dheerayn oo dhow ba markaas maruu soo celinaya, inta kale way yar dambaynaysaa meelo badan. Meelihii uu sheekhu ku sharxayna waa kan mabuu taaban. Eeg, kalaamku wuxuu ku iman doonaa buuri mustafan fi dabaaix oo Xaafid Ibnu Xajar waa sidii caadadiisu ahayd inuu xadiidka la sugo meeshii ugu ansabsanayd laba sugo, muu taabanay, laakiin dee si guud waa taan macnihiisa uba sheegnaye.
Xadiidku waa inoo soo noqnoqon doonaaye. Maxalushaahidku waa qaybintan imaka adhigii la qaybiyey, iyadoo weliba qismo tacdiil ahayd oo geel baa lagdeel dadkii geelii iyo adhigii la wada helay baa ruuxii adhiga qaadanaya ama neefgeela qaadanaya oo wixii loogu qiimeynayay oo ah 10kii adhi ahaa in neefgeela waxa weeyaan loo dhigay uu dhigmayeyba weeye. Oo bal taas qismaday ahayd, qismadna waa taa inoogu sugan. Baabulqiraani fi tamri bayna shurakaai xataa yasta'dina saaxibahu. Waa xadiid aynu soo marray dhowaan, madaalim baynu kuba soo marray. Saa daraaddeed inaanu yar eegno uun mooyaane, meel yar munaasabo mooye, waxaan dee ugu joogsanaa ma jirto labada dariiqba. Laakiin Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy nusqooyinka oo dhan sidan baa dhacdo. Wuxuu leeyahy waxaa laga yaabaaba xataa inay macnaa xiino ahayd ama oo taxriif yimi ama ay wax dhacsan yihiin lafti nahya, laakiin si ka dhow waana sida saaxib alirshaadi ay dhigtaan isagoo cid ka horreysayn soo naqlinaya. Baabulqiraani, baabu tarki lqiraani. Marka xataana waxba uma baahno, ishkaal inaguma imanayo, waayo sidan baa ishkaalku kuba imanaya sheekh hadday sidan loo dhigtee. Baabu tarki lqiraani waa xidhiidhin iyo israacin laba xabadood la iswada qaato. Fi tamri waa timirtii waxa weeye bayna shurakaai, dad dee waxaan la siiyey oo loo ibaaxeeyey oo waxaan wadaloo xaqoodu ku wada tacalluqay dhexdooda ahaatay, in dee waxa weeyaan laga tago baan markaa odhanaynaa in dee ruuxu halkii xabad xabad asxaabtiisu ka qaadanaya laba laba uu qaato, bartaa ka tegeedii markaa xataa dina markaa baabkeedii bay noogu sugnaano. Waa xataa yasta'dina saaxibahu, ilaa uu saaxibkiisa ka idan asxaabahu, asxaabtiisa ka idan dalbo. Hadday asxaabtiisa u fasaxaan dee markaa waa sax, iyagiibaa toodii u baneeyey. Haddii kale dee sa intaa inay wax siyaadaa saanu ugu darsan dadkii kale wuxoodii aanu uba qaadan, xabad xabadun ha ku gaabsado. Xadiidkuna waa taan leenahay madaalim baan ku soo marray, inagama dheereenba, waa dee kitaabkan aan hayn waa kii ka horreeyowne. Xadaanaa Khalaad ibnu Yaxya qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Jabalatu bnu Suxaymin. Markii horeynu soo marray Jabalato keliya ayuunbay ahayd, waa kan magacii maka aabihii inoo raacay, Sufyaanna waa Thawri. Qaala wuxuu uhi samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu nahayey an yaqruna rajulu, ninku inuu israaciyo oo markaas xidhiidhiyo bayna tamaratayni, laba xabadood timira, jamiican xaalayiin, oo mar uu wada qaato weeye, xataa yastaadiina asxaabu. Hadduu keligii cunayo siduu doono ha u cuno, hadduu doono sacab dhan oo mugya ha qaato, taas looma diidayo. Ee dad baa imika waaba dad marti ahaayoo loo keenay dabaq timiro, waana wada marti, way xidhiidhsan, waa dee wixii uu ka wada dhexeeya, walow cid kalena way u ibaaxaysay. Marka taasoo kale ayay tani imanaysa, xataa yastaadiina asxaabahum. Hadday u idmaan waa bannaantii weeye. Xadaanaa Abulwaliidi qaala xadaanaa Shucbatu can Jabalata qaala kuna bilmadiinati, waa tan lafdiga aynu soo aragnay, Madiinaanu kuba sugnayn Jabala leh. Fa asaabatnaa, waxaana asiibtay sanatun, abaar baa nagu dhacday. Fa kaana bnu Zubayri, dee waa abaar qaxdi baa jiray, ina Zubayr wuxuu ah waana cahdigiisiiye, yarsuquna tamra, mid nagu arsaaqa na siiya, timir buu keeni jiru dadka dee baahan ayuu u keenayay. Wa kaana bnu Cumara, ina Cumar wuxuu ah yamuru bina, waa dadkii oo dee koox koox u fadhiyo intan timirtaa loo keeno wada cunaya ayuuna soo mari jiro. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya laa taqrumu, war haysku laba xabadood hada waa qaadanina oo ha xidhiidhinina, fa ina nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can ilqiraani, qiraanka waa nahiyey, ilaa an yasta'dina arajulu, ilaa inuu ninku ka idan dalbo uun mooye, minkum idinka idinkamid ee akhaahu walaalkii, oo inuu ruuxu kaba idan dalbo mooyaane. Bal markaa waxa weeyaan xadiidku haddana waa soo celin doonaaye, bal waxa ay dee tahay uun waxyaalahaas imaka san oo kale dadkiina xaqoodii uu ku wada tacalluqayo ay wadaagsanayaan, dee adabkiibaaba san ah ama sidii dee imaka shareecadu ina faraysayoo wixii si aanu wax ziyaadaa aanu u qaadan walaalihiina, bal matalan wax iyaga xaqoodiiyo dee aanu xaggiisa soo marin, bal in adabkan la ilaaliyo weeye haddaan laysu fasixin. Xadiidkuna Daahir macnihiisu daahirba weeye. Baabu taqwiim alashyaai bayna ashurakaai biqiimati cadlin. Baabu taqwiim alashyaai waa ashyaada qiimeynteeda la qiimeeyo, waa ashyaadii la wada lahaa, ka soo qaad dhar ha noqoto, wax kala haba noqoto, bayna shurakaai dadkii wada lahaa dhexdooda loo qaybiyo, biqiimati cadlin, qiimo cadaaladii ay ku sugantoon ziyaadana lahayn nuqsaanna lahayn. Macnuhu waa maxay? Imaka ka soo qaad amtica iyo alaab la wada leeyo, laba nin ay shuraako ku yihiin, way qaybsanayaanoo waa loo qaybinayaa. Dee qiimaha loogu qaybinayaa waxa weeye dee waa qiimo cadaali ay kuba sugantao. Bal markaa waxa weeyaan Haddii iyagu ay wax iskalaba raali noqdaan, adeeg iyagiibaa wax iskalaba raali noqday, iyadoo bal matalan wixii aan laba simin adiguba iyagu calaa sabiili taraadisi, ee kolley culimada intooda badan suurada way baneeyaan oo kale, walow Imaam Shaafici mee taasna uu leeyahay wixii si loo hubsado ha la qiimeeyo. Haddii laakiin taasi aanay jirin, dee waxay noqonaysaa qismadu waa qiimeyn in wixii la qiimeeyo. Waayo dee ashyaadan haddii la yidhaha un ha la tiriyo, midba intaasoo shay ha qaato, midna intaasoo shay, ashyaadii isla mid maaha, wax ajzaadeedu isku mid tahay maaha, wax isla qiimo a maaha, way kala badnaanayaan. Marka arrinka maxaa loo baahanayaa? Qiimeyn iyo in la qiimeeyo, qiimo aanay ziyaadana ku jirin, nuqsaanna ku jirin, taas baa qiimatu cadla. Marka haddii taas laguma dhaqaaqo qismadii, marka bacda taqwiim shay jaa-isa weeye. Marka taasbuu baabkeediya xadiisyo inoo keeni doonaa aada inoogu soo dhow, maxalkoodna uu kaa yahay, markaa waan laqbaynayaa uun. Xadaثna Cimraan ibnu Maysarata qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Ayubu can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man actaqa, ruuxa xoreeya, shiqsan nasiib lahu isaga u sugnaaday. Shaqsigu macnaa nasiibun weeye, shaqisanna wuu inoo dambeeya, nasiib buu la macno noqonayaa lana wasan noqonayaa. Markaase waa qeyb lahu isaga u sugnaato min cabdin addoon ugaba sugnaatay, aw shirkan, shaqsi bay la mid tahay, waa wuxuu dee ku leeyahay addoonkana, waa qeybtii kuba lahaa, aw qaala nasiiban, waa shakee, laakiin waa isla wada macno. Wa kaana lahu uu isaga u sugnaaday maa yabluqu wax gaadhaya thamanahu, qaybtii hadhsanayd weeye, thamankiisa. Thaman kolley waxaa la yidhaha wixii wax lagu soo iibsadaa thaman la yidhaha, halkan waa qiimihii baa looga jeedaaye, waa qiimihiisii gaadhaya biqiimati alcadli, waa cadaalo qiimaheedu, waa iyadoonay ziyaadana ku sugnayn, nuqsaanna ku sugnayn. Wuxuu leeyahay wax gaadha, waa intii ka hadhay weeye, qiimaheedii wax gaadha ayuu leeyahay. Fahuwa catiiqun, addoonkuu xoroobaya calaa xisaabihi weeye, waa wixii siraaye la odhanayay, waayo cidqiga dee arrimiisa ay tan tahay. Wailaa faqad cataqa, haddii aanu isagu waxba haysan, faqad cataqa, waxaa xoroobay minhu xaggiisa maa cataqa, wixii ka xoroobay. Hortayn laba xadiid baa inoo soo wadaa, waa xadiidka Ibnu Cumar iyo ka Abu Hureyra, labaduba iyagoo intan ka badan oo ka Ibnu Cumar riwaayaad leeyahay oo baab gaara u dhigto, ka Abu Hureyrana baab kuba xira u dhigto, waayo aad waxa inoogu soo dhow kitaabulcidqi baa inoogu soo dhow, waana cidqi axkaamtiisii weeyaanoo weliba axaadiisu duruq iyo riwaayaad ama alfaade ziyaada ayaa halkaa kuba sugane. Maqsuudkun baan markaa sheegaynaa kol hadday inagu soo dhowdahay, waayo marka nimanka sharike ka baxna rahni baa ku xigoo aad u yar, rahni dabadeedna cidqi baa kuba xiga, iyaduna dhexihiisa ama intiisa hore ayay kuba sugnaanayaanba insha Allahu tacaala. Waxaa markaa maqsuudku yahay uun shareecadu had iyo goor xagga cidqi markay noqoto waa waxay kuba dadaasho oo dee shaaricu jaanibkaasoo cidqigi in markaa ruuxbaa wuxuu addoon baaba laba ay shuraako ku ahaayeen, labadiibaa mid ahaani qeybtiisii xoreeye. Tashawufka aan sheegayno ee xagga shareecada cidqiga ayaa muxuu keenayaa? Ruuxanaa la eegi, siraayo cidqi baa jirta, addoonkii inuu wada xoroobaa dee shareecadu ay doonaysaa ama halkan dee xukunkeedu yahay. Markaa ruuxanaa la eegi qeybtiisii xoreeyey, xoolama leeyahay mise ma laha? Hadduu qiimaha marka la qiimeeyo qiimo cadaale ay ku sugantoon ziyaadada nuqsaan lahayn, waa qeybtii kale la qiimeeyo wax gaadhaya uu leeyahay, wax gaadhaya uu leeyahay, ikhtiyaar la'aan addoonkii uu xoroobay, isagii baana ninkii u celinaya kale, saaxibkii isagaa qiimihii u celinaya. Haddii laakiin waxba aanu haysan, intan u haystay, intii uu xoroobay dee uu xoreeyey way xoroomaysaaye, intii kale halkii bay ku baaqi noqonaysaa. Laakiin wax ziyaadaha miyaa laga doonaya addoonkii la yidhaha orod shaqo tago si aad u wada xorowdo? Taa xadiidka dambe Abu Hureyra ayay ku imanaysaa, waan tilmaamay une, laakiin labadaba dee kalaamyaa jiro oo marka dambe waa baabkiisii taasi. Waxa weeye xadiidka macnihiisu taa weeyaanoo wa kaana lahu uu u sugnaaday, waa kan xoreeyey weeye, muctiqan shaqsigiisii xoreeyey, maa yabluqu thamanahu, wax qiimihiis. Thamankiina waxaan idhi halkan thamanka asalka waxaa la yidhaha wixii wax lagu soo iibsadaa thaman la yidhaha, taas baa thaman ay tahay, laakiin kani waa qiima weeye. Dee waxa weeye haddaba in qiimihiisii wax gaadha biqiimati alcadli, waa xaala kownihi biqiimati alcadli, fahuwa catiiqun, addoonkii mid xoroobay weeye kaas. Wailaa haddii laakiin aanu haysan, faqad cataqa minhu maa cataq, intii xorowdunbaa kaba xorowday. Qaala Ayuub baa wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo, qowluhu qowlkiisan cataqa minhu maa cataqa, qowlun min Naaficin, inuu Naafic hadalkiisii yahay oo uu markaa maqduuc noqdo, inay Naafici waa taabiciye maqduuc uu noqdo.
Aw fi lxadiidi, ama xadiidkii inuu kuba sugan yahay can nabiyi sala allahu calay wasalam marfuuc yahay, taa ma kala garanayo. Umuuraha bastinteeduna kitaabulcitqi bay nooguba iman. Xadiidkii labaadna waa kan. Xadaanaa in sha allahu tacala baan leeyahay. Xadaanaa Bishr bnu Muxamedi qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Saciid bnu Abi Carubata can Qataadata can Nadr bni Anasin can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Wuxuu yihi Abu Hureyra, sidaan idiin sheegayna laba baaboo isku xiga ayay labadan xadiis ku imanayaan iyagoo abwaab lehba. Man actaqa, ruuxa xoreeya, shaqiisan, markii horena shiqsan baan soo maray. Shaqiisna waa bimacnaa nasiib xagga wasanka iyo macnaaba, nasiib iyo qeyb min mamluuki addoonkiisii kaba mid ahayd buu xoreeyey. Addoonkuu lahaa da isagaa wada lahaa, qeyb buu xoreeyey. Iyada taas hadalkii wuu dhammaadayba, uu xoroobaya, lacag looma eegayo waxaynu leeyahay. Laakiin hadday dad wada leeyihiin weeyaanoo qeyb uu lahaa, markaas fa calayhi korkiisa waxa ah khalaasu addoonkaa fakintiisa laga fakiyo addoonnimadii fii maalihi, ruuxan qeybtiisii xoreeyey maalkiisa in lagaba fakiyo. Taasi waa mid oo isagaa kol haddii wax uu haysto intan kalena uu markaa uu dee ninkii kale kaga iibsan karo, ninkiibuu u celinaya, ninkii kalena ikhtiyaarkiisa lamaba eegayo, lama doonayo, addoonkii uu wada xoroobay markaa wey. Fain lam yakun lahu maalun, haddii aanu maal ku sugnaanin, ninkani waxba ma laha, dee qaybta kalena ruux kalaa leh oo qaybtiisii ma aha, wax intan u dhaafsan uu haystaa maba jirto. Quwima waa la qiimaynayaa almamluuku, mamluugii baa la qiimaynayaa qiimata cadlin, qiimo cadaaladeed. Waa qiimaha aan ziyaadana ku sugnayn, waa qiimihii dee uu joogay uune si aan nuqsaanna lahayn ziyaadana lahayn. Uma istusciya, waxaa laga dalbayaa shaqo iyo kasab ayaa addoonkii la odhanayaa shaqo tago, intan iska soo bixi, intan ninkan yeeshay ayaa istusciya, macnaha waa duliba minhu liktisaab weeye, sacyi baa laga dalbayaa. Siintiyo taada waa tii dalabkahayd. Waxaa isaga la weydiisanayaa inuu shaqo tago oo hayra mashquuqin caleyhi, iyadoon la dhibahayn oo dee waxaanu qaadi karahayn la saarahaynoo hadduu shaqaba ka caajisan yaho onu karaanbahayn aan taa lagu kalifahayn oon isaga la dhibayn, taas wey. Marka arrin kale ay noo soo baxday, faqad cataqa minhu maa cataqa, kalaam baa ku sugnaa, ma xadiidkii marfuucayd baa mise maaha? Intana maxaa inooguma sugan? Haddii dee isagii wax gaadho aani maalkiisii aanu kuba jirin, addoonkii baa laga dalbayaa inuu shaqeeyo, markuu wixii kasbado intii qiimahiis harsanay ay noqon lahayd ninkii lahaa intuu siiyo saa uu kuba xoroobo. Iyada inta nafteedu ma xadiidka marfuucay tahay mise waa mudraj min kalaami Qataadata? Labaduba kitaabulcidqi ayay inooguba imane. Se maxaa inooguba sugan imaka halkan oo aan aragnay imaka? Waxa weeye shaygii dee la wada lahaayoo kale dee qiimo in lagu qaybsanayo, la qiiminayo. Imaka waa la qiimeeyey, isagu markuu qaybtiisii xoreeya, qaybtii kalena waa tan la qiimeynayo, qismadiisan bay kuba dhacaysaa. Ama labada masale kale cidqiga ku tacalluqsan waa kaa xaafidna raximah llahu tacaala dee waaba kan yidhi uun kitaabulcidqi buu mustafan insha allah, waana dee taam yeelay, waa runoo kalaamka halkaa aad buu ugu sharxay. Baabun hal yuqracu, miyaa la qori tuuranayaa fi lqismati qaybti iyo walistihaami fiihi, ay wa akhdi sahmi fiihi, nasiibkii iyo sahmiga qaadashadiisii fiihi, walow ay qismo ahayd bimacna alqasmi aan kaba dhigne, waxaa la qaybiyey sahmiga qaadashadiisii miyaa loo qori tuuranayaa? Oo macnuhu waxa weeyaan kolley iyadana kitaabu shahaadaad bay qurcada iyo axkaamteed kuba iman, tarjamana uu dhiganaya haddii la yidhaaho halkaasay iqtiraac iyo wixii xukumkii shareecadii haddii culimada balkood ay wujhatu nadar leeyihiin iyo axaadiistii kala duwanayd ee baabkaa kuba yimi ay jiraan, laakiin waa wax jiro oo waxyaalihii markaa dee loo sinaado si kaloo loogu kala horreysiyaana aanay jirin. Waa dariiq dee la adeegsado xaggan qurcada oo shareecadiina ay banayso meelo kala duwan iyo suurooyin kala duwanba yeeshayba taaba weeye. Macnuuna imaka halkan waxa weeyaan wixii ayaaba la qeybeeyey. Ka soo qaad neefkii Raafic ibnu Khadiij xadiidkiisa aynu kuba soo bilownay, waa taasoo neefkii geel ahaa ee si guud loo wada lahaa ama dee waxa weeyaan la wada iibsaday oo kale, waa tan qayba laga wada dhigay. Haddaba qaybihii dee waxa laga yaabaa hilibkuna hadduu doono 10-kaa qaybood dee inay adigu xun ay ku kala mudnaan karaan, oo maaha inuu si kastaba isugu mid yahay. Marka taasoo kale haddii dee dadka ay ogolaadaan qayb inuu iskaba qaato, hadalkiiba uu dhammaaday. Laakiin haddana tashaaxi baa yimi iyo kan ma qaadanayo, kan ma qaadanayo, kan ma qaadanayo ayaa yimi, wixiina sidaasaa loo qaybiyey. De markaa maxay noqonaysaa? Qurcadii baa dariiq nisaaca lagu gooyo Wixiina dadkii lagu kala siiyo noqonayso, iyadoo dee qurco loo rido oo markaa ninkii qurcadiisu ay dee kolba ninkii ay qurcadu waxay uguba dhacday uu qaato oo kaleo. Waa markay dee tashaaxino yimaado, wixiina waxaa si guud looguba simanya ay tahay, wixiina dee waana caadi, waa laysku qaybiyo laba qiimeeyey ee waa kala qaadashadii bartaasba weeyaanoo dee waa dariiq inoo furan oo imanaysa. Laakiin xadiid buu keeno, wuxuu yihi: Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Zakariya qaala samictu Caamiran yaquulu samictu Nucmaana bna Bashiiri radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Caamir waa Caamir Shacbi weeye, Nucmaanna waa Nucmaan ibnu Bashiir, saxaabiga asxaabtii yaryarayd kaba mid ah, aabihiina Bashiir waa saxaabi kale, waana kan radia allahu canhu baaba halkan ay noo taalo. Qaala wuxuu yihi markaa Nucmaan, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: mathalu lqaa'imi, ruuxa taagan ee ku taagan calaa xuduudillaahi, xuduudda Ilaahay, waa ruuxa dee isagu shareecadii kuba toosan, munkarkii nahiyaya, macruufkii amraya, xuduuddii Ilaahay kuba taagan, sifadiisa iyo tilmaantiisu, iyo walwaaqici fiiha, kaa xuduudda kuba dhacsanoo waa kii macsiyada kuba dhacaya, xumaanta samaynaya weeye. Mathalkoodu waxa weeye ka mathali qowmin, waa qowm mathalkood oo kale, istahamuu u qori tuurtay calaa safiinati, safiino, waa dooni ama ay wada kiraysteen ama ay wada lahaayeen. Haddii qoloba dee waa qeybaha kala sarreeya, waanay kala mudnaanayaanbe, qoloba ay qays un ay ama u soo kala horeeyaan ama qeybun ay iskaba raacdo, may imanaysa may anaa halkan degiye, anaa halkan degi baa markaa ay noqotay. Qaybtanaan degaya, khanka saraan geelaya ama dushaas iyo kana me wixii baa laysku qabsadayba. Waana waxaa loo siman yahay, ama dee ijaaro haba noqoto ama milki haba noqoto, kala horeyn kale ma jirto. Marka taasoo kale ayay deeta u qori tuurteen inay si kaloo lagu kala horreysiyaan jiray, iyagina waa kuwan dee isku haystee, mid kastaa leeyamay halkanaan doonaya. Fa asaaba, markaa uu asiibay, bacduhum barhkood aclaaha, waxaa asiibay ama barhkood uu helay xaggii sare, qurcadii buu ku helay, wa bacduhum barhkoodna asfalaha, xaggeedii hoose. Fa kaana aladiina kuwii waxay ahaadeen fii asfaliha, xaggeeda kuba sugnaa, xaggeeda hoose ku sugnaa, ida staqow min almaai, dee xaggii doonidii walo ay biyi iyada ugaba sii dhowday kuba sii dhex jirtay intaasi, haddana dee halkan biyo kama helayaanoo biyi iyo wixiibaa dusha ah. Haddii bal matalan taasa haddaba markay doonaanay biyo ay u baahdaanay doonaan inay biyo dhaansadaanba, maruu way marayeen, dushay u soo baxayeenoo calaa man fowqahum, dadka ka sarreeya ayay marayeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen: low annaa kharaqnaa fii nasiibina, bal hadday dhacdo inaan dilaacino annagu nasiibkayaga, qeybtayadan kharqan dilaacin, oo walam nu'di aanaan dhibin man fowqana, had iyo goor maridan badan iyo socodkan badan aanaan ku dhibin dadka naga sarreeya, lakaana axsan, saasaaba fiicnaydoo. Waxaabay soo jeediyeena inay halkan hoose unay ka dalooliyaan doonidii, halkaa biyii kaba doonaan oy biyii halkaa kaba dhaansadaanoo dadkana ay dhibta ka daayaan, ay kolna sii dee waxa weeyaan jiidhayaan, kolna ay soo jiidhayaan. Marka maa saasoo kale. Marka maxaa rasuulka Ilahi yidhi? Waa mathalkii kane, dadkii saasay isu yihiin meel wada joogay ee xaaladu. Fa in yatrukuuhuma, kuwii xagga sare ku sugnaa hadday kuwan ka tagaan oy faraha kaba qaadaan iyaga iyo wamaa araaduu waxay doonayeenoo doonidii inay halkaa hoose ka dalooliyaana, halakuu jamiican, lama kala hadhayo, dooni keliya la wada saaran yahay leyna, dhammaanba way halaagsamayaan. Wain akhaduu, hadday qabtaan calaa aydiihim, gacmahooda, oo yidhaahaan dhib waxaan inaguma aha, halaag baa tan inooguma sugan, waxaan iska daayo, ay u diidaan oy gacmahoodii qabtaanna, najow, kuwii xagga sare way badbaadayaan, wanajow jamiican, iyo dee dhammaantoodba way badbaadayaanoo. Macnaa dee xuduuddii Ilaahayna waa taasoo dadkii hadday munkarkii ay nahiyaan oo ay macruufkii faraan oo kii xumaanta waday laga joojiyana, dee dhammaan waa la wada badbaadayaa. Haddii laakiin laga aamuso, cidii bal matalan markaa ka hadli weydo macsiyadii lagu eego kii samaynayeyna ama xuduuddii Ilaahay kuba dhacayeyna, dee halaagga yimaadaa saalix iyo daalixba wuu wada caam yeelayaayoo lama kala hadhayo. Taas bay tahaybo xuduudda Ilaahay kii ku isagu ilaalinayay iyo kan dee isagu kuba dhacaya, saasaa mathalkood iyo sifadooda. Xadiidka uu keeni doonaa, raqamkaa inoo qoranna uu kuba keeni doonaa haddii la baab shahaadaat waan filaya. Laakiin maxalushaahidku waa maxay uun? Waa xaggii qurcadii, waa kuwanoo waxaan isaan sheegayno waa wax ka wada dhexeeyey ayay ahayd. Isumanaanay ogolaan inay dee barhkoodna ay halkan tagaan, barhna ay halkan tagaan. Waxaa laysku haysaa anaa halkan tegaya, anaa halkan gelaya, halkana degaya, taas baa laysku qabsaday. Wixiina waa loo simanyay. Marka dariiqii bal waxa weeyaan dee waxaan Tacyiinka uu imanayay ama waxaan lagu qaybsanaya maxay noqotay? Qurcada la tuurayo. Abwaabta qurcaduna haddii la idhaaho way noo dambaysaaba wey. Baabu sharikati lyatiimi wa ahli lmiiraath waa xadiid kolley dee yar u yar baahan joogsi, waa laba aayadood oo Qur-aanka ka mida, walow dee baabkiisii aanu ahayn, laakiin intaa cunwaanku yeese dee intanba waqti qaadanaysa. Wallah subxaana watacaala aclam.